Iyadoo dhowaan dib loo furay howlihii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho in muddo u xayirnaa cudurka COVID-19, ayaa haddana waxaa isa soo taraya cabashooyin kala duwan oo loo jeedinayo shirkadda Favori oo gacanta ku haysa maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana lagu soo waramayaa inay shaqo joojin ku sameysay qaar ka mid a shaqaalihii ka howlgelayay garoonkaasi. Qaar ka mid a shaqaalahaasi oo la hadlay TV-ga Universal ayaa sheegay in aysan ogeyn waxa shaqada looga joojiyay, hase ahaatee in ay ka maqan tahay in muddo ah xuquuqdooda. Dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayay ka codsadeen in arrinkaasi ay soo farageliso si wax looga qabto dhibaatooyinka ay ku hayso shirkadaasi Favori. Qaar ka mid a shaqaalaha ka howlgala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waa kuwan shaqaalahaasi oo ka hadlaya waxyaabaha ay ka cabanayaan.
Waxaan ka cabanaynaa xaquuq la'aanta shirkadda Favori, ayadoo ah maadaama ay dowladdu ku dhawaaqday coronavirus 4 bilood, saas la'alligeed shaqaaluhu ay bannaanka joogeen, haddana ay dowladdu ku dhawaaqday bisha 3deeda, saas la'alligeed oo shaqaalihii dhammaan maaragtay aan soo wada galnay. Kabacdina shirkaddu ay tiri: "Yaa ini soo xareeyey? Yaa ini soo amray inaad soo gashaan elaboorka?" Ayadoo amarka dowladda, annagoo ah muwaadiniin Soomaaliyeed oon qaadanayna sidaas la'alligeed oo xaaslayaal, dhibanayaal intaba isugu jira, ayaan soo wada shaqo tagnay. Kabacdi shirkaddu waxay noogu hanjabtay: "Yaa ini fasaxay oo elaboorka imaada in yidhi?" Saas la'alligeed waxay kale nagu samayday xaquuqdii aan xaqa u lahayn inaan maaragtay aan ka weynay.
Annagoo xaqeennii iyo xuquuqdeennii ay 4 bilood iyo masaada ninka ugu yarna uu 5 sano shaqaynayo, ayaa haddana nala yidhi: "Yaad u timaadeen? Yaase ka timaadeen?" Marka dowladdeenna waxaan ka codsanaynaa in kambanigaas Favori ee airportka haya ee haddana saakay shaqaalaheennii qaarna reebtay, qaarna kalena iska baxana yidhi, xaq iyo xaquuq waxaan ku leenaha aan ka helno, annagoo ah muwaadin Soomaaliya. Niman ajaaniba oo nala joogay oo nala shaqaynayay ayna shaqaynayaan, ayna bixin 4tii biloodaan baagamuddada ahayn. Haddeertaan nala yidhi: "Baxa, ka baxa xeradan ee dhikaaradan ka qaadanayna." Marka wax walba oo dhaca annaga waxaan ka warsugaynaa dowladdeennii.
Waxaan u sheegayaa dadweynaha Soomaaliyeed, macallin dowladda, inaan cabasho ka nahna shirkadda Favori, taasoo na xaqirtay 4 bilood wax mushaar ay wax xuquuqna siinin. Kabacdina shaqooyinkayni maaragtay markaa dib ugu soo noqonayna, kabacdina raaday eelboorka ma furno. Waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo wax qaban karta oo Soomaaliya amba wax ka damqato inaan anaka nala xaqiray oo nala bahdilay oo nala jiiday oo ayna jiideen niman Afrikaan oo u dhashay dalka Kenya iyo dalka Uganda, kuwaas oo ah shaqaalaha hoose oo xafiisyada hoose joogo oo mar walba Soomaalida waxay rabaan ay tacaddi ku sameeyaan. Haddaan dad ka dhiidhiyo oo diinta Islaamka haysto amba haysta maaragtay qadiyadda Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa dadkaas cadowga inay xuquuqdayna noo qaadaan.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.